النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شيطاننا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 135 ee Suuratu Nisaa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ah wuxuu ku farayaa inay noqdaan weligood kuwa cadaaladda u taagan. Allah wuxuu leeyahay: warhoy dadiyo muuminiinta ah, noqda weligiin kuwa cadaaladda u taagnaansho badan. Hadday markhaanti kacayaan, kuwo Allah dartiis u markhaanti kacaya, xataa haddaad ku markhaanti kacaysaan naftiinna oo xaq laydinku leeyahay oo markhaanti aan loo hayn aad qiranaysaan, si cadaalad ah waa inaad u qirataan. Labada waalid haddaad ku markhaanti kacaysaan, si cadaalada ugu markhaanti kaca, xigtadii kalena waa sidaas. Aayaddan waa aayadda ugu jimcin badan cadaaladda ayaa layihi. Jaamacadda Maraykanka ku taalo la yidhahdo Harvard, oo jaamacadaha ugu caansan ka mid ah, albaabkeeda hore ee geydka laga soo galo ayaa aayadda lagu qoray, iyagoo weliba cibaaro raaciyey ah: waa acdamu cibaara qiilat fi lcadaala, waa hadalkii ugu weynaa oo cadaalad laga yidhaahdo. Maxaa yeelay waa hadalkii Ilaahay. Iyagoo aan rumaysnayn hadalkii Ilaahay inuu yahay ayay haddana ictiraafeen hadal cadaalad laga yidhaahdo taariikhda inuu yahay kan ugu weyn. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagnaansho badan, bilqisdi, cadaaladii, kuwa u taagnaansho badan oo weligiin cadaaladda u taagan. Qawaam waa siiqatu mubaalaqa, macnaha joogto ku ahaada weligiin kuwa cadaaladda u taagan oo cadaalad ka shaqaynaya noqda, marna cadaalad la'aan ha aadinina. Sideeda qofka muuminka cadaaladdiisa wax gooya oo ku bedelan karaa ma jiro. Qabiil iyo xigto ma goyso, kursi iyo madaxtinimo ma goyso. Adduunkoo dhan qofka haddii la yidhahdo waa lagu siinaya cadaaladda ka leexo, waxaas oo dhan cadaaladda ma gooyaan. Maxaa yeeley cadaaladdu waa midka adduunka iyo adduunkaba Ilaahay ku taagay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad fursad u heshid cadaalad aad ku samaysid, weligaa cadaaladda ha ka leex. Kunuu ahaada qawaamiina, kuwo u taagnaansho badan weligiin, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa'a, xaal aad tihiin kuwa u markhaanti kacaya, lilaah, Ilaahay dartiis. Haddii markhaanti laydiin soo taagana, markhaantiga Ilaahay dartii u fura, xagga iyo xagga midna ha uga leexanina. Walow calaa anfusikum, nafafyaalkiinna ee korkooda xataa haddaad markhaantiga ku furaysaan. Walow kaana almashhuudu mashhuudu calayhi calaa anfusikum, ama walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, xataa markhaantigu hadduu yahay mid lagaaga baahday naftaada inaad ku furtid. Waa qiraalkii, dacwad baa laguu soo oogay, ee xaq baa laguu sheegtay, cidda xaqaa sheeganaysa markhaanti ma haysato, Ilaahay unbaa og. Inaad tidhahda xaqaa waa qabaa weeye, xaqaa waa laygu leeyahay, ma inkirayo, waa qiranayaa, sidaa weye. Qofku naftiisa inuu ku markhaanti kaco. Walow calaa anfusikum, ay walow kaanat ishahaadatu calaa anfusikum, xataa haddaa naftiina ku markhaanti kacaysaan oo xaq laydinku leeyahay aad qiranaysaan, ha qaranin ee qirta. Aw ilwaalidayni, ama labada waalid. Walow kaana almashhuudu calayhi alwaalidayn, xataa hadday yihiin dadka lagu markhaanti kacaya hooyo iyo aabe, adaa laguu soo taagay, xaq hooyo loo sheeganayo ama aabba loo sheeganayo, Wiilkooda ayaa markhaanti ka ah baa layihi. Xaqaa haddaad ku ogtay aabbe iyo hooyo, hooyo waa qabtaa waa inaad tidhaahda. Sideeda kale waa hooyo, xaqii hooyonimay ugu leedahay, laakiin cadaaladdu Ilaahay bay taqaanay, cid kale ma taqaan. Hooyo xaqaa waa qabtaay iska bixi waa inaad tidhaahda. Aabe saasoo kale waa inaan laga warwareegin. Waalaqrabiin, qaraabadii kale iyo xigtadii kale, walaalihii ka bilow, xaq lagu leeyahay haddii markhaanti lagugu soo taago waa inaad ku markhaanti kacdaa. Markaas xaqaa walaalkay waa qabaa, anaa og, walaalkay waa qaadaa, tuug weeye, waxbuu xadaa, xoolaha waa qabaa, anaa ku og. Haddaad ku ogtahay waa inaad tidhaahda. Sida maanta reerkii oo dhan ay la soo safanaya leeyihiin, wiilka iyagu masaajidkuu ku jiray, ama weligii wax ma qaadan, ama waa laga gardaran yahay, lama rabo, cadaaladii baa lagu tuntay. Allah wuxuu yidhi: in yakun hadduu yahay almashhuudu calayhi, midka lagu markhaanti kacaya, haniyan, mid hani ah hadduu yahay oo xoolo badan haysta, aw faqiiran, ama faqiir uu yahay, mid aan waxba haysa, ogow marna cadaaladda markhaantiga ha kaga leexanin. Maxaa yeelay faallaahu Allah ayaa awlaa kaaga dhowaansho badan bihimaa iyaga, Ilaah baa mudan oo kaaga dhow. Waa ka qofka lagu markhaanti furaya hadduu yahay qof qani ah oo xoolo badan haysta, oo haddaa ku markhaanti kacday aad ka baqaysid xoolaha awal hadduu wax ku siin jiray inuu wax kuu diido, waa ka oo aanu waxba ku siin, ama maxaan si kale inuu kuu dhibo, waa qof xoolo badane, marna cadaaladda ha kaga leexan. Xoola waad leedahay, haddaad xoolaha ka bixinaysay, haddii kale aday kuu taallaa, laakiin cadaaladdu Ilaah bay taqaan. Odayow xoolaha waa qabtaa waa inaad tidhaahda, waa inaad ku markhaanti kacdaa. Faqiirkii isagana inaad tidhaahd waa miskiin weeye, waxa ma haysto, haddaan ku markhaanti kaco xoolaha in lagu leeyahay xaggee buu ka bixinaya, war ninkaa waxba laguma leh inaad tidhaahdid. Taa wey midda la diiday. Faqiir ha ahaado, ciddii doonta ha ka bixiso, mar haddii xaq dacwo lagu soo oogo oo adiga markhaanti laguu keeno, xaq lagu leeyahayna aad og tahay, waa inaad tidhahda faqiir kasta ha ahaadee xaqa waa qabaa, cid kasta ha ka bixiso, laakiin adigu markhaantigaaga marna ha ka leexan. Qanigana marka cadaaladda ha uga biqin, faqiirkana maxaan ku idhahdaa cadaaladda ro ha ugu turin marna. Fallaahu, maxaa yeelay fallaahu Allah ayaa awlaa u dhowaansho badan bihimaa labadooda. Waxa maslaxadda ugu jidho labadooda Ilaahay baa kaa og, Ilaahay baa kaaga roon. Kan xoolaha lena xoolaha Ilaahay baa siiyey, kan faqiirkaana faqiirka Ilaahay baa ka dhigay. Adiga hawl kuu taalla maaha cadaaladaada adigu ilaasho, midna ha uga biqin cadaaladda, midna ha ugu turin. Falaa tattabicuu, ha raacinina baa Allah yidhi, alhawaa, naftu waxa ay doonayso ha raacinina, an tacdiluu, inaad cadaalad an tacdiluu min alcuduuli marka la yidhahdo inaad leexataan, maxaan ku hawadii ha u raacinina inaad cadaaladii ka leexataan darteed. Waa ka hawada waxaa loo jeedaa wax kastoo qofka cadaaladda ka kaxayn kara, xoolaha ka kaxayn kara iyo laaluush uu qaatay, waxaa ka kaxayn kara maxaan ku idhahdaa madaxtinimo uu ka baqayo, waxaa ka kaxayn kara tan hadda aynu soo marayno waalid iyo maxaan cabsi waalidkiisu cabsanayo, ama xigtadiisii ama qabyaaladii casriyaa haysa. Wax kasta ha ahaatee hawada waxaa soo gelaya wax kastoo qofka cadaaladda ka leexin kara. Marna hawadiina ha raacinina baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, si aad cadaaladda uga leexataan. Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, waxa naftu, an tacdiluu, anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad samayn darteed, macnaa hawadii ha u raacinina. Wain talwuu, haddaad qalloocisaan markhaantigii, aw tucriduu, ama aad kaba jeensataan oo markhaantigiiba aydan sheegin. Layu shahaada waxaa loo jeeda qofku markhaantigii inuu been ka sheego. Wax waa ogaa, laakiin wuxuu ogaa buu qariyey, been buu ka sheegay ama waxbuu ka qalloociyey. Dadka qaarkiis waad arkaysaa markhaantiga markay furayaan, qofka waxna waa la rabaa, isna is ilaaliya waa rabaa, meel dhexuu marka xoogaa si wax uga qalloocinaya. Taa wey ee layu shahaada, markhaantigii qofku inuu qalloociyo ama uu been buuba ka sheegay, kulligiisba waa bedelay ama qayb ka miduu bedelaya ay qalloocinaya. Icraadkuna waxa weeye inuu markhaantigiiba diido, wuxuu ogyahay inuu yidhaahdo anigu war uma hayo, hawshaa markhaanti ka furi mayo. Marar badan bay iyadana dhacda qofku inuu markhaanti beena furo, waa shahaadatu zuur. Markhaantiguu og yahay inuu qariyana iyaduna waa la mid, shahaadatu zuur kale weeye. Haddii markhaanti laguu soo taago wax adigu aad og tahay Ilaahay dartii waa inaa fudha. Wain talwuu, haddaad qalloocisaan markhaantigii, aw tucriduu, ama aad kaba jeensataano markhaantigii inaad fudhaan aad diidaan, fa ina Allaha Allah, macnaha ogaada, Fa ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan khabiiran, Allah gun og oo hoos uga warhaya wey, goodi wey. Haddii Ilaahay waa ku ogyahay waxaad samaynaysid, macnaha Ilaahay baa kaa abaalmarinaya wey markaad cadaalad ee markhaantigii qalloocisid ama aad qarisid oo aad inaad markhaantigii fudhid aad diidid. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya mar kale, billaahi Allah rumeeye, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, waalkitaabi kitaabkiina rumeeye, alladii kitaabkaasoo nazala Allah uu soo daadejiyey calaa rasuulih rasuulkiisa Maxamed ah korkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina ku faraya iimaanka inaan ku fara adaygno. Ma aha min baabi taxsiili alxaasil, wax joogay in sidiisii keliya laga dhigo ma aha min baabi ikmaali alkaamil baa layahay wa taqriirihi wa tathbiitihi. Waxaad haysatid oo khayrka ah inaad ku fara adeegtid, inuu kuu siyaado mooye waad kordhisid mooye, marna inaadan gadaal uga dhicin. Marka iimaanka aad rumaysan tihiin Allah iyo rasuulkiisa iyo Qur'aanka ku fara adayga weeye oo joogta ku ahaada. Salaaduna markaynu tukanayno waa innaga ku darna faatixada ihdina siraada almustaqiim, Ilaahay jidka toosan nagu hanuuni. Qofka tukanaya waaba qof hanuunsan, laakiin macnuhu waxa weeye jidkaa Ilaahay oo nagu hay oo marna aanan ka leexan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya, macnaha joogto ku ahaada weeye. Iimaan cusub keena looma jeede, iimaankiinnii adkaysta oo joogto ku ahaada billaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisa, waalkitaabi iyo kitaabkii, alladii kitaabkaasoo nazala Allah uu soo daadejiyey calaa rasuulih rasuulkiisa Maxameda korkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Tadciifka ama shadku wuxuu faa'iideynaya inzaal bacda inzaal, ile Qur'aanku 23 sano ayuu hadda bixasbi alwaqaa'ic walxaajaat, hadba inta markaa loo baahan yahay oo dantu ay keenayso ayaa Ilaahay soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Waalkitaabi kutubihiina rumeeya, ashaana tii jinsiyada ahayd weye, alladii kutubahaasoo anzala Allah uu soo dejiyey min qablu hor. Kutubihii hore waxaa laga cabiray anzala, maxaa yeele hal mar baa Ilaahay soo dejin jiray Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo hal mar baa samada loo keeni laga keeni jiray oo nebiga lagu soo dejinayo loo keeni jiray. Waman yakfur qofkii ku gaalooba billaahi Allah wa malaa'ikatih iyo malaa'igtiis, wa kutubihi iyo kutubtiis, wa rusulih iyo rusushii Ilaahay uu soo diray ee qof ka midaba haba ku kufriye, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe qofkii ku kufriya intaas oo ku gaaloobo diidaha inuu rumeeyo, faqad xaqiiqe ah dalla kaasi waa dhumay, dalaalan dhumitaan baciidan oo xaqa aad iyo aad uga fog ayuu qofkaasi dhumay, meel daran buu ka dhacay. Waa arkaanuul iimaan qof diiday. Shan baa hadda meeshaan lagu sheegay, waa kaas. Waxaa kaa maqan maxaan ku idhaahdaaye qadartii keliya kaa maqan, aliimaanu bilqadaa'i waalqadar, oo isagana dee aayaad kale lagu sheegay. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo iimaan laga helay markii hore, suma dabadeedna kafaruu gaaloobay, dabadeedna iimaankii ka tegey, suma dabadeedna aamanuu mar kale rumeeyey, suma dabadeedna mar kale kafaruu gaaloobay, suma isdaaduu kufran ugu dambayntiina gaalnimo kororsaday oo gaalnimadaa ku dhintay, lam yakun illaahu Allah ma ahaanin liyakfira miduu dembi dhaafaya lahum iyaga. Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo mar hadday gaalnimo ku dhinteen. Walaa liyahdiyahum Allahna ma aha mid ku hanuuninaya kuwa sabiilan jid toosan, adduun iyo aakhiro jid waxtaro ay ku hanuunaan ama cadaabkay kaga badbaadaan Ilaahay ku hanuuninmaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan laba tafsiir ba culimmadu waa geliyeen ama waa ka badan yihiin, laakiin labaa ugu muhiimsan. Kan hore waxa weeye yahuud in lagu fasiroo la yidhaahdo yahuud markii hore Nebiyullaahi Muuse rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna cijligii waa iyaga caabuday weylkii oo ku gaaloobay, dabadeedna waatay ka toobad keeneen oo mar kale ay nebigii rumeeyeen, dabadeedna Nebiyullaahi Ciise markii Ilaahay uu soo diray waa ku kufriyeen, dabadeedna Nebiyullaahi Maxamed markii Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam kufrigii bay sii kororsadeen. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey waa yahuud markay rumeeyeen Nebiyullaahi Muuse, suma dabadeedna kafaruu ay ku gaaloobeen waa dibigii markay caabudeen, suma dabadeedna aamanuu ay rumeeyeen waa dibigii markay ka toobad keeneen, suma dabadeedna kafaruu waa ay ku gaaloobeen Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo saaray, suma dabadeedna markii Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay soo dirayna isdaaduu kororsaday kufran gaalnimo. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Maadaama munaafiqiintii laga hadlayo oo aayaadkan munaafiqiinta, aayaddan iyo aayad soo socda munaafiqiinta ayay ka hadlayaano, waxaa loo jeeda kuwii munaafiqiinta ahaayo hadda meel ka dhacayay. Mar iimaan bay la imaanayeen, xoogaa bay rumaynayeen, dabeed waa gaaloobayeen. Mar kale waxbaa u bidhaamaya, dabeedna waa gaaloobayeen. Ugu dambayntiina gaalnimadii bay sii wateen oo ku dhinteen, saasay ku tageen. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, uma dabadeedna kafaruu gaaloobay, uma dabadeedna aamanuu rumeeyey mar kale, uma dabadeedna kafaruu gaaloobay, munaafiqiintaan ku wadno, uma isdaaduu dabeedna kororsaday kufran gaalnimo oo gaalnimadaa ku dhintay. Lam yakun illaahu allah ma ahan liyakfira miduu dembi dhaafaya lahum iyaga, walaa liyahdiyahum marna ku hagimayo Ilaahay sabiilan jid toosanna ku hagimayo, adduun iyo aakhiro midna jid toosana wax taraya ku hagimayo. Aakhirana naar baa lagu hagayaa, aakhirana haddee dalaal bay doorteenoo qalbigooda dabac iyo khatmi ayaa ku dhacay. Allah wuxuu yidhi: bashir ugu bishaaray almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ah, waa kuwaas, bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab inay leeyihiin aliiman oo aad iyo aad u xanuun badan. Badanaaba waxaa la isugu bishaareeyaa waxa qofka wax tarayo khayrka ah. Tanoo kale tahakum baa la yidhaahda, waa qalbi jebin iyo maxaa ku digasho. Ee meesha wax la isugu bishaareeyaa ma yaaliine, u sheega cadaab inay gelayaan wey. Bashir ugu bishaaray almunaafiqiina kuwa uurka gaalada ah oo uurka ka xanuunsan, afkana islaamnimay ka sheeganaya, uurkana gaalnimo uga buuxda, bianna lahum inay leeyihiin cadaaban cadaab aliiman oo aad iyo aad u xanuujinaya. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu. Su-aal baa marka imaanaysa, waxaa la oran karaa munaafiqiinta la yidhi cadaabka loogu bishaareeya xanuunka badan kuwee yihiin, maxaa tilmaan u ah? Waatan yaysan kaa khaldamin. Alladii ay doonayna kuwii weeye munaafiqiintu yatakhiduuna ka yeelanayay alkaafiriina kuwa gaalada ah awliyaa'a kuwa xigta ah ka dhiganaya, gaaladii bay sokeeye ka dhiganaya, min duuni lmu'miniin mu'miniintii ka sokow. Mu'miniintii intay ka cararaan ayay gaal isu dhiibayaan oo jeclaanayaan oo xigto ka dhiganaya. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yatakhiduuna ka yeelanayay alkaafiriina kuwa gaalada ah awliyaa'a kuwa xigta ah oo ay jecel yihiin oo ay xiriirinayaan, min duuni lmu'miniin mu'miniinta ka sokow. Mu'miniintay gaaladay jecel yihiin, gaaladay isu dhiibaya, gaaladay xigto ka dhiganaya. Mar haddaad aragtid nin leh muslim baanahay oo gaaladay daacad u ah oo iyagaa ku kalsoon oo odhanaya iyagaa fiican oo maxaanku idhahda wanaagsan, waka yuusan maxaanku idhahda ku khaldin, qofkaas munaafiq weynaade weeye. Uurka gaalnimaa uga buuxda, afka iyo oogada unbuu islaamnimada ka sheeganaya. Ilaahay baa inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ayabtaquuna ma waxay ka raadinayaan cindahum gaalada agtooda alcizata cizadii miyay ka raadinayaan? Fa ina alcizata ha ogaadeen, fa ina alcizata cizadii lilaahi allah bay u sugnaatay jamiican xaalay tahay mid dhan oo waxba aanay ka maqnayn. Gaalo cizo ma leh, cizo Ilaahay baa leh. Kelimatulciza saddex macnoba way maxaanku idhahdaa way soo hoos galaan. Alciza sharaf in loo jeedo, sharaf iyo ammaan oo dhan Ilaahay bay ku dhammaato iska leh. Alciza in loo jeedo imtinaac, qofka inaan dhinaciisa la aadi karin, cidna inaysan haweysan karin, cidna inaysan wax yeeli karin. Sifadaas iyadoo kaamilana Ilaahay baa iskale, waa casiis, cid wax ku qabsan kadha iyo cid ka adkaan kadhaa ma jidho. Alciza in loo jeedo alghalaba waalqahr, qofku inuu awood u leeyahay ciduu doono inuu khasbo oo uu ciqaabo. Sifadaasna iyadana iyadoo kaamila Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala oo casiis ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ayabtaquuna ma waxay ka raadinayaan cindahum gaalada agtooda alciza, cizadii miyay ka raadinayaan, inay magac ka helaan, inay sharaf ka helaan, inay awood ka helaan, inay wax ka difaacaan. Fa in ha ogaadeen gaalo waxba ka heli mayaan. Maxaa yeelay fa ina alcizata cizadii dhammaanteed lilaahi allah bay u sugnaatay jamiican iyadoo isku dhan. Waa walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Aayad kale waa tii Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Qofka marka gaalo cize ka raadiya dulli baa u dameeya. Maanta ku cibro qaado caalamulislaami, gaala maxaan la dabagalo ama laysu dhiibo ama iyaga intay kala cararaan gaal ay doortaan, meeshay dhigtay waynu aragna. Bini aadan taariikhda soo mara meesha ugu lidato bini aadan gaaro ayay in badanoo ka mid a dhigtay madaxdoodii in badanoo ka mid a. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: waqad xaqiiqe ah nazala waxaa soo degay calaykum korkiina filkitaabi Kitaabka dhexdi waqad xaqiiqe ah nazala wuxuu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala calaykum korkiina filkitaabi kitaabka dhexdiisa oo qur'aanka ah Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey an idaa samictum haddaad maqashaan aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa oo yukfaru lagu gaaloobayo, yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayaadkii, wayustahza'u oo lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii, falaa taqcuduu ha fadhinina macahum kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesaya ku gaaloobaya meeshay joogaan ha la fadhiisanina xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri ilaa war kale ay ka galaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku xarimaya meel Ilaahay lagu caasinayo oo diintii Ilaahay lagu durayo oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn lagu samaynayo inaadan fadhiyin. Haddaad wax ka qaban karid munkarkaa wax ka qabo oo jooji, haddii kalena isaga carar oo ha u dhowaan. Waqad xaqiiqe ah nazala waxaa Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala calaykum korkiina Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey filkitaabi kitaabka dhexdiisa. Waxaa la ishaaraya aayadda suuratu Ancaam aynu ugu tegi doono. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayri. Allah waa isaga yidhi subxaanahu wa tacala. Taasaa la ishaaraya. Haddaad aragtaan kuwa Ilaahay aayaadkiisa si baadila oo aan xaq ahayn ku dhex dabaalanaya oo aayaadka Ilaahay u gafaya, meeshaa ka carara baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa sheeko kale ay galaanna ha u soo dhowaanina. An idaa samictum haddaad maqashaan aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayaadki. Waxaa la maqlayaa waa gaalowga aayaadkii lagu gaaloobaye ma aha aayaadkii baad dhegeysanaysa. Wayustahzau iyadoo lagu jeesjeesayo bihaa aayaadkii, falaa taqcuduu hala fadhiisanina macahum kuwa macooda xataa yakhuuduu ilaa ay dhex dabaashaan fii xadiisin war ilaa ay dhex dhumbadaan hayrihi kaa aan ahayn. Sheeko kaloo caadiya markay galaan isaga imaada, marka waa la joogi karnaa. Innakum iyagoo Ilaahay aayaadkiisa lagu jeesjeesayo oo diintii meel lagaga dhacayo oo meesha Ilaahay lagu caasinayo haddaad iska fadhidaan, innakum idinku idan waqtigaas mithluhum xagga dembiga iyagoo kale baa tihiin. Inta dembi ay galeen ayaad la gelaysaa. Meel heeso iyo qurun iyo tumasho iyo gabdha maxaan ku rahda neekinaya ama ciyaaraya loo jeedo, kuwa dembiga samaynaya iyo kuwa u jeeda iyo kuwa u yeeray isku mid bay noqonaya. Sidaa daraaddeed arrintaa ha laga taxadaro. Mara badan ayaa waxa dowladu intay dadka ugu yeeraan dadku ay baqaan, qofkuu leeyahay hadhow baa lagu eedeynaya. Madaxdii waxay leeyihiin waa uu naga tegey. Madaxda waxaa lagula ballamay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga inay ku dhaqmaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay inay ka cabsadaan bay ku dhaarteen, Ilaahay kitaabkiisa inay ilaalinayaan iyo diinta. Hadduu isagu diido uu ka baxo, waxa weeye adigana yuusan kaala bixin, meel daran yuusan kaa tuurin. Waxaad tidhahdaa maca salaama, gacanta ka taago ka dhaqaa. In Allaha Allah jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta mid kusoo kulmin weeye, iyo walkaafiriina gaalada dhammaantood, fii jahannama, jahannama ayuu isugu keenaya. Maxaa yeelay gaalnimadii bay wadaagaan. Jamiican xaalayin kuwii isku dhan, gaalo noocay tahayba jahannama ayaa Ilaahay isugu geynayaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالف.